Ku dhowaad 20 wariye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa loo furay tababar ku saabsan badqabka wariyaasha, waxaana kala soo qaybgalay tababarkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, xubno ka socday golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa tababarkan ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey, agaasimaha idaacadda Jowhar Maxamed Abuukar Caseer iyo Abuukar Albadri oo ka mid ah tababarayaasha barnaamijkani.
Runtii annaga reer Jowhar weriye ahaan waxay farxad noogu tahay in barnaamijkan laga hadlayo badqabka inuu Jowhar noogu yimaado. Markii hore dhibaataa ku qabnay seminaarada. Annaga hadda raadi Jowhar Soomaaliya ku jirno, Baydhabo waa ogyahay Ciise weriyaa u dira hadda ka hor inuu Xamar tago diyaarad ka sii raaco, laakiin haddii Jowhar lagugu keenay oo wax lagugu baray kale waa kii u horreysay ay Sooma iyo IMS iyo Fooyo ay isla wadaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in jawi nabadeed oo farxadeedna lagu soo dhoweeyey, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay wariyaha meeshuu ka shaqaynayo wuxuu u baahan yahay daryeel iyo badqab iyo ka warqab.
Sidaan ognahay, warbaahin war la baahiyo, war la fidiyo, waxa waaye waxaa la yidhaahdaa qofka intuu aamusan yahay afkiisa afka uu ka aamusan yahay ayuu bad qabaa.
Sidoo kale waxaa tababarkan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, isagoona wariyaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Iyadoo ka shaqaynayso mar kasta inay muxuu ahay ilaaliso, dhowrto xuquuqda saxafiga uu leeyahay gaarka iyo midda guud ay u leeyihiin saxafiyiinta, haddii aan lahaayeen wariyaasha muxuu ahay ka shaqeeya warbaahinada layska maqlo, kuwa layska arko iyo kuwa la qoro intaba. Waxaan rajaynaynaa inaan xaqiijino arrintaas iyada ah, haddii ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa heer federaal oo ay talo ku lahaayeen wariyaasha xeerarka saxaafadda iyo anshax wax dhan ay talo ku lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka annagana in haddii aan la xaqiijino.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in tababarkani muhiim u yahay wariyaasha ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Annaga ka wasaarad ahaan way naga go'an tahay wax kastoo ku saabsan horumarka saxaafadda. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Tababaraa hadda idiin bilaaban doona. Mar raba inaan khudbad dheer halkan ka jeediyo, seminaarkiina waa noo furan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.